Dhaliilo hore u jiray bay ahayd inay nafta iyo lacagta la horreysiin jiray. Markaa dhakhaatiirtan cusubi naftay ka horreysiinayaan lacagta. Waxaanan u rajaynaynaa guul. Waxaan salaamayaa madaxda inagala soo qayb gashay maanta furitaanka imtixaanka ugu dambeeya kuliyadda caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka mihnadayaasha caafimaadka, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, madaxda kale ee jaamacadda ee halkan joogta, dhammaantood waan salaamayaa. Maanta waxay u tahay bahda caafimaadka iyo jaamacadda Golis iyo kuliyadda caafimaadkaba maalin weyn bay u tahay inay jaamacaddu soo saarto dadkii u adeegayey ummadda. Waa wax runtii aan wax lagu qiyaasan lahayn. Mar baa jirtay muddo dheer oo ay kala go-een dhakhaatiirtii hore la soo saaray iyo dhakhaatiirtii cusboyd ee soo baxaysa oo gaab weyni dalka galay. Dhakhaatiirtii dee 80-aadkii soo baxay baa ugu dambeysay, dabadeedna mar baa dadkuba sigta. Maanta waxaynu haysanaa dhakhaatiir home grown ah oo la nool dadkooda iyo duruuftooda. Dhakhaatiirtii hore waxaanu kaga caban jirnay oo dadkay dee shacabka oo dhami inay ku yarayd raxmadda iyo naxariistu. Waxaa laga yaaba qofku isagoo laf kabaya inaanu qofka inuu kala dee qofkii xanuunba dareemo, laakiin iminka jiilkan cusubi iyagoo laftii kabaya bay haddana oo laga yaabaa inay afuufaan. Marka runtii waxaana sababta keenaysa inay dadkooda la nool yihiin, dadkooda qayb ka yihiin, oo aanay ahayn dad meel ku xaraysan oo dabadeedna isu haysta inay dadka ka sarreeyaan. Dhakhaatiir waxaan aynu ognahay maadooyinka ugu muhiimsan ee caafimaadku inay tahay the ethics of the medicine, inuu qofka dhakhaatiirta ahi ay yeeshaan dhaqan iyo sariigasho iyo akhlaaq. Dhakhaatiirtan aanu soo saarayno waxyaabaha ugu weyn aanu ku tababarnay waxaa ka mid ah ethicska, inuu ilaaliyo ethicska caafimaadka, oo naf bini aadana iyo lacag markay timaado inay naftu muhiim tahay oo ay lacagta ka horeyso, nafta shacabka ay ka horeyso. Dhaliilo hore u jiray bay ahayd inay nafta iyo lacagta la horreysiin jiray. Markaa dhakhaatiirtan cusubi naftay ka horreysiinayaan lacagta. Waxaanan u rajaynaynaa guul. Waxaan u mahad celinayaa, waan halkan ka ammaanayaa macallimiintii iyo mas'uuliyiintii ku tabcay 7da sannadood soo waday, 6da sannadood soo waday, 5ta sannadood soo waday, 4ta sannadood soo waday ee aan maalin ka daalin. Ardayda imtixaanka gelaysana waxaan u rajaynayaa guul. Jaamacadda Golis slogankeedu waxa weeye waa laba: waa tayo, quality-ga waxbarashada, inay jaamacaddani hormuud u noqoto, tusaale u noqoto tayada waxbarashada, oo ardayga doonaya magac iyo maamuus iyo waxbarasho taya leh inuu Golis yimaado. Qofka doonaya inuu iska ciyaarana, waraaqa iska qaatana, dee meeshuu doonaya ha qabto. Laakiin tayo markay timaado, annagu halkaa tayaana loogu imanaya. Waxaa kaloona loogu imanaya jaamacad ardaydu leeyihiin, students own university. Maaha jaamacad dad leeyahay, maaha jaamacad macalin leeyahay, maaha jaamacad dean leeyahay, maaha jaamacad kabiir leeyahay, jaamacad ardaydu leedahay. Labadaa farriimoodna waa jaamacadda Golis, waa students own university, jaamacad ardaydu leedahay. Tayadooda waxbarashadooda, mustaqbalkooda, aayahooda iyo quality-ga waxay dhiganayaan iyo shahaadada ay qaadanayaan qualitygooda iyo ay hadhow ku shaqo tegayaan iyo waxbarashada. Marka waan u mahad celinayaa wufuudda inoo timi iyo madaxda inagala soo qayb gashay. Ardaydan waxaan rajaynayaa guul iyo in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Dhakhtarnimadu ma sahlana. Waxaa la yidhaahdaa maadooyinka marka la qiimeynaya, waxa laga yaabaa qofka injineerka ah ee guriga dhisaya hadduu ka qaldamo gurigu inuu intumiyo, mar labaad dib u dhiso architecturku. Laakiin nafta bini aadamka haddaad wadno qalayso oo kaa xumaato, there is no second chance. Wadno dambe aad soo saaraysaa ma jiro aad duminaysaa. Waa markaa keliyu haystaa qofka dhakhtarka ay fursad. Irbaddaa uu ku mudo ama qofka way dilaysaa ama way noolaynaysaa. Laakiin qofka IT programka hadduu programku ka xumaado, dee reprogram buu samaynaya. Marka runtii waa arrinta dhakhtarnimadu waa very very serious, and I wish them a good luck. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.